Filan gabadhii wasiiradda ahayd, Allaha sharfo, iyo Fahimo Quuje, cidi u dhaafi mayso, labadaasaa ku filan jawaabtiisa. Isaga iyo gabdhahaasaa wada hadleen. Waxaan laakiin inii sheegayaa waxbaa niyow af go'ay. Dhibaatada ninkan qura maaha ee koombo Soomaaliya lagu aadi jiray 35kii sanaba oo ninkani reerka uu ka soo jeedo qoys ahaan dadka siyaasadda weliba u matala ee Soomaaliya hoos dhigan jireen baa niyow tobageedii dhammaaday. Halkaas waa afkooda. Annagaa Daarood matala, annagaa sirka Daarood ka go'aaminayna, annagaa heblaayena la yidhaahaa, annagana la yidhaahaa hooyada federaalka. Way afgooda, waa laysku soo gaadhay halkaa. Baroortu horta mayo waa halkaa, waa in fooda kusoo haysa iyo kaa xilka jooga nacnacna qayladani weliba wuu iska aamusi lahaaye. Rag baa dabada ka shaqaynaya, fadhiyo u fadhiya. Iyaguna maanta waaba qaybsan yihiinoo.
Ha, laakiin siyaasadda lagagama adkaan, siyaasaddii waa looga adkaaday.
Waa looga adkaaday qaybtii Xamar joogtay, nimankii Aaranjaan aynu awal u naqaanay dadka beleda ah. Nimankaas waa tol jira, waa soo dhaweynaynaa, waa gruubkeenna. Wuxuu ku kacsan ninkaa iyo siyaasaddiisa diidan waa soo dhaweynaynaa. Galmudugna waxaan leenahay, adeer, la wareegaba Gaalkacyo. Gaalkacyo cidda ma haysato, ma garatay?
Waa bilaa maamul.
Waaba bahasha waa ballaadhinaynaa nimayo. Waayo qofku hadduu kaa xishoon waayo, ku ixtiraami waayo, walaaltinimo iyo waa kan iyo ehelnimo iyo waxba garan waayo, meeshu ka miisa uga miis. Aad iyo aad wax kale oo qaniya qaniya kaa fujisa. Xasan Sheekh annagu maanaan dooran dani, isagaa Farmaajo riday. Hadda waatuu garaadku halkaa ka sheegayay, waana run, waana goobjoog. Anigu subaxa Xamar baan joogaa. Habeenkii Farmaajo halkuu garaadku leeyahay inuu xotxotay ahayd, Farmaajo la hadlay Axmed Madoobaa weliba aad loo kari waayo, ciil qabay oo aqalka sare lahaa daniyu, muxuu ahaay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo golihii shacabkaba reer Puntland weeye dadkaad ku fadhiisiseen, muxuu yahay madaxweynaha doonaysaa kugu codeeya? Iyagaas qabsaday nimankii wada socday, isagii Axmed waxay dorad Garow isugu imanayeen oo ka wada heshiinayeen. Xasan waa u aamusay labadaba oo kabi mid walba ku yiri idhisa aniga hadda, ma garatay? Axmed baa kaa mudan buu yiri ra'iisul wasaarihiisii cadhadu soo qaaday 8 bilood heshiis laba ahayd. Horta wuxuu gacmihiisa ku samaystay baa ninkan helay, wuuna isog yahay. Reer Sanaagna waa dad muctamar leh, reerka Daarood ugu sharafta badan haddii la yidhaahdo. Laba reer baan anugu aqaanaa, tolla aanan ku dhicin, tolla aan bahalkeena been la doonan.
Waa Dashish.
Waa reerka iyo Leelkase.
Ha, Lalkase iyo Dashish iyaguna waa reer.
Ha, reer xilif ma leh, dhibaato tulliba ka sukaysa ma leh. Warsangel iyo Leelkase Daarood kuma jiraan, Daaroodnimana nina kagama hadhaan. Wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, waana isaga daba imanayaan. Innaguna guriga noqono way u hiili weyne, run baa wacan.
Ku dhameeyey damcay magaalada.
Ha, maya, canaanta garaad, canaanta waynu leenahay, waa u hiilin weyne nimankaa eesi waan ku canaananayaa. Waxaynu dhowranay, waayo haddii Warsangeli xitaa isqabsaday waa kan adigu baadhigaaga u dagaalano, u hiili, waad soo kaxayso, waayo waad ku gowracan haddama garata. Haddana dhammaana shirki soo gabagabow bardow Laascaanood baa la yidhi 10-ka bisha iyo khayr. Ergooyinkoodii hadday kolayeysanayeen, kaadhka way wada qaatay, 170 carbala ah. Sarbaayo qayb baa joogtay, Ceelbu qaybna Laascaanood bay fadhiyaa, qurbajoogtoodiina 100 in ka badan baa Laascaanood jooga.
Ku dubay.
Haa, god baa ku dumay, waxa ka qaylisiiyey waxbuu ogaaday ninkani, wuuna og yahay, ma garata?
Maxay islaanta waxay tiri?
Berrina marka
Gurigii baa ku dumay miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa dalqabsi dalqabsi hadalka ninkaa reesisi, insha Allah.
Inaar waa Ha, inaar waa mahadsan tahay.
waa gogogosananaa.
Waxaan siinaya Cabdiqaadir, soo dhowow inaad kadibna ha Dalqaf baa lahaa, waa runta. Dalqaf ku soco, soo dhowow, kadibna Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay aad iyo aad. De wax badan baan dhegeysanayay. Horta anigu dee ka hadli maayo tol dhexdiis ama dee harti dhexdeed, ise waxaan ka hadli karaa oo ii furan SSC Khaatumo maadaamaan ka mid ahay.
Iyo maamulka Puntland.
Horta Marka horta anigu waxaan dhihi lahaa waxaad shar moodo ayaa khayr isu bedela. Aduu inay Warsangeli meelaha ku shiro waxaa ka wanaagsanaa inuu Laascaanood ku shiro oo kuraastooda xaggaa ay keensadaan oo waxooda meel dee xora ay keensadaan oo lagu qabsanayn.
Anigu sidan waa jeclaa sidan hadda.
Awow, aan kaa dhexgalay, waa waxba dhib ma lahan, in yar aan kaa dhexgala dalqafo awowe.
Ku soco.
Weliba sidii Galmudug loo dhisay haddii Dhuusamareeb xeraale cid waxaa la ergadii ha timaado, bahashi ha timaado, bahashi ha timaado, Dhuusamareeb baa lagu qabtaa caasimadii ahayd, sax?
Waka. Absolutely. Dhuusamareeb baa lagu wada qabtay oo Mareexan yimiday oo Wagarraac timiday oo ya cid walba ay yimaadeen. Anyway, anigu sidaanaan jeclaa oo caasimadda in la isugu yimaado oon cidna dee lagu qabsan karayn oo maaragtay
Inaa saddex saaraya qof walba, sorry. Ku soco.
Oo aan loo sheegay waraaligaada waxbaan ku saxday.
May, biyaa la cabaayay, ku soco.
Sugbal waaye, taasaa jirta. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay siday wax u dhaceen, aad iyo aad waa sidii aan rabay. Waxaa dhacaysa imika in hore loo socdo oo aan meelahaas lagu soo habsaamin. Inkastoon ka jeclaa in 2 sano lagu daro, kadibna one man one vote ay timaado, waayo nin baa meesha ku dhex jira Warsangeli oo aad iyo aad u qiimo badan oo ninkaa Jamaal la yidhaahdo, oo u qalma haddii cidi bedelayso, hadday cidi bedelayso Firdhiye, ninkaas ayaa maaragtay mudnaanta lahaan lahaa oo one man one vote kusoo bixi lahaa amase Firdhiya kusoo noqon lahaa. Marka ninkaasaa ku dhex jira meesha oo aad iyo aad anigu xaggayga indhahayga qiimo leh waa ninkaa Jamaal la yidhaahdo ee wasiirka ahaan jiray qorsheynta Soomaaliya. Marka inuu Laasacanood kursigiisa soo dhigto dee aad buu ugu farxayaa ay sheeg Jamaal oo kale iyo oo berigii dhawey aad ogeydeen sidii Mulaax ay u maaragtay ay u xumaysay. Calaa kulli xaal.
Ninkaasi waa isu soo sharxaya, waa musharax baan maqlay.
May, waa musharax, laakiin dee wuxuu musharax noqon karaa waxa kasii fiicnaan lahayd one man one vote. Ma aha 45 qof oo meel kusoo xidhan oo musharax maaragtay qof dooranaya. Musharaxu markuu bato waxaa imaanaysa nin walba intiisa yar inuu goosto. Musharax hadduu yahay waa in xildhibaanadiisiina lagu soo daraa meesha. Marka taasna ma ogin dee sida loogu soo dirayo, maadaamay ergeydii ay imaanayaan Laasacnood, waa wax maaragtay soo socda kolley. Marka waxaa lama hurta ah, waxaa lama hurtaan u malaynaya in wax lagu daro waktiga ayaa lama hurtaa oo maaragtay Warsangeligii lagu soo daro xildhibaanada, kadib waa soo sharaxi karaa. Laakiin intaan lagu soo darin dee 45-kii hore u ahayd meesha muxuu iska sharaxaya? Marka dadkiisiiba kuma jiraan meesha. Laakiin one man one vote aad iyo aad baan u jeclaan lahaa ninkaasi in maaragtay even haddaan Warsangeli joogin inuu isa soo sharaxo, waayo waa nin aad iyo aad qiimo u leh, waxgarada, aqoon-yahana, is a top of the top. Soo ma idin garan? Ninka keliya tee aan soo raacin lahaa Firdhiye waa ninkaas, aragtidayda aniga. Marka calay kulli xaal aniga meeshii aan rabay, absolutely dalqaf ahaan meeshii aan rabay ayay maraysaa. Soo ma garan? In caasimadda la isugu yimaado sidii markii la dhisayay Galmudug, ninkan awowgaya ah ee maaragtay Xasan uu sheegay, dee magaalo madaxdiiba maaragtay wax kasta ergeydu imaanaysa oo lagu shiraya. Maxay tahay tuulooyinka ha lagu soo shiro, ha laga warsugo, war waxaas yaan la sugin. Soo ma idin garan? Marka calaa kulli xaal ninkii Deni ahaa barida dhulka loogu dhuftay aad baan ugu faraxsanahay. Anigu berigii ololihii Farmaajo dadka aadka iyo aadka Farmaajo u ololeynayay ayaan ahaa.
Waa kaa dhamaatay, saddex saddex daqaa bixinay siinayay, sorry.
Walle ma iga dhamaatay ow?
Waa kaa dhamaatay.
Waaye
Waa ku sii doonaa, waa wareejin doonaa.
Waaye waan soo gudbiyaa waaye.
Ay, waa mahadsan tahay, Allahu waa ku soco inaad ugaaryaanow soo dhowow. 3 daqaa siinaya. Ha, Cabdiqaadir mise ugaaryahan kee soo horeeyay? Ha, Cabdiqaadir baa soo horeeyey mise ugaaryahan yaa soo horeeyey?
Dhib male, waariyaan basi waa sugaya, dhib male.
Haye, ina ugaaryahan ku soco, garaad siyaas soo dhowow. Ugaaryahan umud ka soo bax. Ugaaryahan waa ka maqan yahay umaan Cabdiqaadir.
Okay, anaa qaadanaya marka dambe.
Haye, ku soco.
Okay, inaad aad baa umahadsan tahay Arka Banyaalow. Dee horta caawa mawduuceena wuxuu ahaa odaygii Siciid Mulaxaha halkan kan caawa ka weeyey. Anu waxaan odhan karaa arrintani waxay guul u tahay oo ay sharaf u tahay dhammaan dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka walaalaheen reer Maakhir. Sababtoo waxa weeye muddo 2 sano ka badan ayaa Arka Bayaan iyo dad badan oo runtii haldoor ah oo miidiyaha ku jiray waxa ay dadka u sheegayeen: war walaalayaal, ninkani waa cadowgiina.
Cadowgiina weeye nooc kasta oo dagaal idinla galay. Everyone waxaynu xaqiiqo lama ilaawaan aynu u aragnaa wuxuu abaabulay oo nooc kasta sameeyey oo dagaal kasta galay inuu caawad bannaanka soo istaagay in laga adkaaday, in dadkani tashadeen, in dowladnimadooda ay dhammaystiranayaan, inay Soomaali xuquuqda ay ku leeyihin ka raadsanayaan. Markaa usoo noqdo hadalladiisii calaacalka isugu jiraya hanjabaadda iyo dhexdhexdan, waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ninka kale inuu sidaa u hadlo innagaa sababteeda leh. Sababta kuwa badan oo dhiman dhiman ah oon caqli badan lahayn baa waxay nooga dhigi jireen innaga. Annagu marka caawa waxaan leenahay hadduu Siciid mar dambe kelimadaha noocaas uu ku celceliyo, jawaabtuu mudan yaan siino. Wallahi waxaan aaminsanahay bilaahi saacad inaysan qaadan karin dagaalkiisu. Sidii waxaa moodaa nin dagaalami kara afar qabaalo xunxun baa buu marba meel soo istaagay tuuga. Marka reer SSC iyo reer Maakhirow, dantiina waad garateen. Caawana Soomaali o dhan baa idiin hambalyaysay. Dowladda wanaagsan ee Soomaali role modelka u ah ee dhulka barwaaqada joogta baad leedihiin. Waxa caawa mideeyey nimankii SNM ahaa iyo ninka Mulexaana waad garanaysaan. Qodobka ugu muhiimsan ee fursadda ah caawa waxa weeye isku dayo fara badan oo ninkani uu sameeyey oo nooc kasta ah oo bulshada reer Maakhir oo damca inuu ku dhibaateeyo oo kaga hor keeno walaalahood iyo systemkan iyo fursaddaas oo runtii dee aan odhan kara anigu badbaado reer Maakhir ahayd. Sababtoo ah reer Maakhir wuxuu ugu talagalay inuu sacrifice u bixiyo, inuu isaa ku raaligeliyo, xildhibaan kaga soo qaato, dhulkooda dispute ku celiyo, iyaga isku diro, dadkooda dhibaato ka abuuro. Laakiin Ilaahay wuxuu u kiciyey dad aad iyo aad runtii role model u ah oo geesiyaal ah oo shaqo fiican qabtay oo dadkii mideeyey oo dowladdii Soomaaliyeed iyo systemkii si wacan wax uga dhaadhiciyey. Dee maanta guusha la gaaray waxay noo caddaynaysaa oohinta iyo calaacala ka baxaya ninkii halkan joogay. Hadalladiisii haddaan ku noqdo waxaa ka mid ahaa: "Reer SSC Khaatumow, intiina waa idin ogol lahay." Qaraarka soo mahayn.
Ha, inteeda noo daayay.
Inteeda noo daaya. Taana waxay ahayd runtii hadal sidaa idiin sheegaya hadda kahor ninkan isku dayey reer Maakhirna inay ka faa'idaystaan loo baahan yahay. Ninkan Siciida hadda ka hor markii caleemasaarkiisu Garowe ka dhacayey wuxuu ku yidhi madaxweyne maxaa Cabdiqaadir Firdhiye: "Waxaan doonayaa nimankaas reer Maakhir inaynu kala qaybsanno, wixii magaalada Baran dhinaca ka xiga ilaa Ceerigaabo waan kaala shaqaynayaa, qaata, anna wixii dhinaca ka soo xiga." Hadalkii ugu jawaabay hadal taariikhi u ahaa, markhaati buu noolaa, rag baana joogay maalintaas hoolka madaxtooyada ahayd. Wuxuu ku yidhi: "War annagu dadkaas dad nala siman weeyey, ma dhici karta inaanu qaybsanabi. Hadday idin raacayaan nabiyo waanu ogolnahay, haddayna raacayaanna waanu ogolnahay inaan wax wada yeelano, laakiin dad la kala qaybsan kara buu yidhi oo dhibaato wixii aanu ka dagaalnay cidna kuma samayn karno." Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, caawa guul bay tahay. Waxaan leenahay Siciid hadduu dagaal soo qaadana diyaar baanu nahay, hadduu hadalka badan joojin waayana jawaabtu naga mudan yahay waxaa siiyey gabdhihii sharafta lahaa ee Fahiime iyo qofta la yidhaahda iyo wasiire Suhuur. Aad baa umahadsantihin, waan socda.
Naga Warantaa kolley Laascaanood baa joogtaaye, wafdiyada xaggee joogaan, xaggee marayaan? Bal arrimaha dadka u sheeg iyo se
Inaadan waxa weeye Laascanood aad iyo aad bay xaaladeedu wanaagsan tahay. Magaaladu waa si wacan baa loo yimi, qurba joog fara badan baa maanta timi, ilaa iyo dhowr diyaaradood oo kala duwan. Wafdigii maanta yimi waxaa ka mid ahaa guddigii maxaa qabanqaabada iyo maamulka shirka. Ergooyinka marka looga yimaado maanta reer Khaatumo, shalay madaxweynuhu waa la shiray, guddiguna maanta gaabta waa la shireen. Ergada xataa si fudud oo system ah ayaa lagu qaybiyey. Guddiyada hadda tusaale ahaan reer Maakhir oo kale dee laba qaybood bay caawa u fadhiyaan. Shirkoodii caawa damalaxgar buu ka dhacay qaabkii ay ergooyinkooda iyo kaararkooda u qaybsan lahaayeen. Gruubka ugu horreeyana Sarmaayay soo gaareen insha Allah sida qorshuu yahay. Caawa waa soo geedi waagu intuusa berina Laascanood inala joogaan. Intii kalena qurba joogtii oo Muqdisho ka timi iyo qurbaa ka timina dee wayba degan yihiin, way joogaan oo iyagu ka badan ilaa 70 xubnood. Waxaa kaloo jooga siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii, saraakiishii ciidamada kala duwanaa. Marka meesha laguma kala maqna walaal, 100%. Caawa meel waxaan joognay ay joogtay senataradu dee way noo sheegtay, waxay tiri deegaankayga maanta maalin ka mustaqbal fiican yahay oo ka jiritaan badan yahay ma jiro. Sababta bay ku leedahay waa markii ugu horreysay 26 sannadood bay tiri deegaankaygu aanu maanta taladiisa aanu gacanta ku hayn oo aan la odhanayn dispute buu ku jiraa oo aan la odhanayn xuquuq ma leh. Waxay ku leedahay 4 3 sannadood aan ahaa bay ku leedahay senator iyo 4 sano aan wasiirka ahaa Puntland bay tiri. Kelmadda igu soo noqotay bay tiri ee urkutalada waxay mar kastoo aan damcayna wax u raadiyo waxaa la odhan jiray dhulka hayada kama shaqayn karaan, mashaariic lama geyn karo. Laakiin caawa waxay tiri waxaan ballan ah oo aan hayaa bay tiri maalinta maamulka la dhiso oo hawshan ay dhammaato bay tiri in ka badan bay tiri 20 mashruuc bay tiri oo kala duwan oo weliba emergency bay tiri. Marka walaal magaalada iyo deegaanka iyo dadku aad iyo aad bay runtii u qurux badan yihiin, dadku soo dhaweyntii bay ku jiraan. Maxaa magaaladu si wacan baa la isku dhex marayaa. Ergooyinku qolo walba hoteeladoodii iyo guryihii ay degi lahaayeen mar horaa loo diyaariyey. Dee erge badan ergadii
Ee gobolka Sanaag oo dhan baa socdaan maqlayay. Waxaa jooga Axmed Harti baa jooga, yaa kaloo jooga? Warsangeli kale way jooga.
Inaadeer waxaa jooga nimankii la oran jiray waa joogaan Axmed Harti, waxaa jooga nimankii la oran jiray nimankii Siwaaqroon ee la oran jiray muxuu ahaa Gahayla waa joogaan. Waxaa jooga qolo dir la yidhaahdo oo dirta degta Sanaagta dhinaca Buraha. Waxaa kaloo jooga niman Jibraahiil la yidhaahdo oo iyana ka socda dhinaca Ogaadena.
Meesha laguma kala maqnaa, beelo badan baa jira oo xataa qaar magacooda aana weli maqalba. Marka meesha aad baa loo yimi, dadkuna dhanna dee guddiga qabanqaabada iyo systemka, laba guddi baa shaqeynaya, guddiga heer federaal iyo guddi gaar oo la shaqeynaya dhanka iyagu ay samaysteen oo ka hoos shaqeynaya. Dee hoteelada iyo guryaha iyo magaalada iyo dee magaalada kala garama maysid.
Qoladii shaxda, Cabdikariim, qoladii shaxda, qoladii shaxda.
Kuwaasina kuwaas hore u joogeen, kuwaas suldaankii baa hogaaminaya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan.
Kuwaas hore u yimaadeen, iyagu 4 beri ka hor bay yimaadeen, suldaankii baa hogaaminaya, wafdi cuqaal baa ka mida. Hawshaasina way fiican tahay. Meeshan qurux iyo wanaag iyo midnimo iyo waxa ka muuqata iyo isjacayl iyo dad runtii aad iyo aad duruufo adag u soo maray oo marakan Ilaahay waqti uu ku simay. Waxyaabaha muhiimka ay dadku ay rajeynayaan waxaa ka mid ah, waa loo sheegay, waxaa la yidhi marka maamulkan la sameeyo, reer SSC iyo reer Maakhirow barwaaqadii baa idin bilaabanaysa. Alreadyna dawa baa la dareemay oo maanta waxaa ogtiin ilaa 600 oo ergeysida la qorsheynaya haddii alla idmo ayaa shirka lagu furi doonaa. Ergooyinka 600 ah hoolkii iyo goobtii shirka lagu qaban lahaa waa la qorsheeyey, waa la diyaariyey.
Cabdiqaadir, laakiin 600 oo ergo waa badan tahay wallahi, in la qaabilo, in la soo dhaweeyo.
Inaad wallahi meeshan caasimadda SSC Khaatumo anigu waxaan aaminsanahay.
Caadi 600 oo ergey.
Danyaalow, 20,000 oo askari baynu baqaabilaynay, maxaa 10 cisho shir soconaya muxuu sheegayaa?
Inaad 10 cisho socon maya shirku. Shirku sidoo qorshuhu yahay wuxuu soconayaa, adigu hadda waqti furan male, laakiin waxaa laga yaabaa ugu yaraan isfahamka shirku saddex weji buu yeelanaya sida la sheegay.
Isu gurgur baa jiraya.
Wejiga koowaad waxaa weeye shirka waa dib u heshiisiin, ma garateen? Wejiga koowaad waa dib u heshiisiin, in dadka wixii dhex yaalla laga dhameeyo, dadka la isbartaan. Aan dhamaysto. Wejiga koowaad waxaa la yahaa shirka dib u heshiisiin, sida ay sheegayaan ajendaha ay qolada guddiga maamulaysa shirka. Wejiga labaadna waxa weeye waa sidii shirka loo gudageli lahaa iyo qorshayaasha siyaasadda iyo maamul dhisidda. Kan saddexaadna waxa weeye waa dastuurka. Dastuurka keliya wuxuu qaadanayaa muddo 20 beri ah, sababtoo waxaa lagu leeyahay dastuurka waa la akhrinayaa, qodob qodob baa loo akhrinayaa, doodaa laga gelaya, waxyaabaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu kordhin karaa. Marka hawshu ma yara. Sheekada waxaynu ka bilaabanaa waa sheekadii Dhuusamareeb oo kale weeye ee Galmudug lagu dhisayey. Almost 6 bilood bay qaatay berigii saan umaanaya, haddaysan ka badnaynba. Marka in badan wallahi been aarka banyaalo meesha inaad joogtaa ficlaan lahayd iyo caawa waxyaabaha la yaaba wax ka mid ahaa. Nin ka yimi waxaan arkay waddanka Maraykanka, weliba magaalada la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo, magacu ku sheegay waana weligay oo maqalba.